Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo gaaray Garowe. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay xabsiyo kala duwan ku xukuntay mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey falal la xidhiira musuq maasuq. Akhbaraadka dibadda warka aad kula socon doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah kiisaskii ugu badnaa ee maalin keliya laga diiwaan geliyey cudurka coronavirus ayaa laga diiwaan geliyey dalka Ruwanda. Waa xagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koron warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan oo intaa ka badan oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe maanta ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam oo gaaray magaaladaasi. Haddaba warbixin ku saabsan soo dhoweynta iyo waxyaabaha halkaa la filayo markaas inay kulan ka yeeshaan waxaa warbixinta nooga soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xubno ka socday golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland, siyaasiyiin iyo dadweyne kala duwan. Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulamo iyo wadatashiyo gaargaar ah oo looga arrinsanaya habka doorasho ee dalka.
Inta ay halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisu, dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna wakhtigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa.
Waxayna ku soo aadaysaa imaatinka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Puntland xilli dhowaanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb wejigii saddexaad ee ka tashiga nidaamka doorasho ee dalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland ay bannaan joog ka ahaayeen. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir qaarkood ayaa soo dhoweyn ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu markaa ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka maamulka oo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay ku soo dhoweeyeen Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayay markaa safarkan uu yahay kii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo oo markaa soo dhoweyntiisa ay sidoo kale ka qayb qaateen qaar ka mid a shacbiga ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xabsiyo kala duwan ku xukuntay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka, kuwa oo lagu soo eedeeyey kol sii horreysay ama dhowr biloodba ka hor fal la xiriira musuq maasuq. Maxkamadda ayaa waxa ay markaasi xukunka ku dhawaaqday maanta oo markaasi Isniina. Warbixintani waxaa noo sii ambaqaadaya Cabdulaahi Maxamed Amiin.
Dacwadda oo socotay muddo ku dhow 5 bilood, islamarkaana martay dhammaan habraacyadii dacwadda, waxaa loo fadhiistay 14 fadhi oo mid walba lagu soo gudbinayay waxyaabo quseeya dacwadda si loo dhammaystiro. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay xukunada lagu kala riday dadka dacwaddan eedeysanayaasha ka ahaa, waxaana xukunka ku dhawaaqay garsoore Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo guddoominayay dacwadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka yihiin sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhegaysanayey 14 fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobka 363 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad, Mahdi Abshir Maxamed, ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobada 363, 375, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, eedeysanaha afraad, Bashiir Cabdi Nuur, ina Xaliimo Qaasim Cabdi, 34 jira, ku dhashay Xamar, degan Hodan, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria HIV and AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375 iyo 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne muddo 5 sano ah sida ku xusan qodobka 101 faqradda koowaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale wax dembi ah ku weysay shan ka mid ah saraakiil ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka oo kala ahaa Niciimo Cabduqaadir Maxamed, Axmed Aadan Maxamed, Cabduqaadir Weheliye Afrax, Faarax Yuusuf Maxamed, Sumayo Axmed Cusmaan, waxaana maxkamaddu ay dib u siisay xorriyaddooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah gawaarida muraayadaha madow leh iyo sidoo kale hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato xaafadaha magaaladaasi.
Amar dhowaan maamulka ka soo baxay oo ahaa inaan hub lala dhex mari karin magaalada ayay ciidamadu soo xireen dad ay amarkaasi sheegeen inay jebiyeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Howlgalkan oo qayb ka ah qorshaha xoojinta amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo, sidoo kalena lagu fulinayay amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug iyo taliska qaybta booliiska gobolka, islamarkaana lagu mamnuucayay isticmaalka muraayadaha qarsoon ee baabuurta lagu sameeyo iyo hubka sharci darrada ee lagu dhex sito magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ciidamada amniga, gaar ahaana booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xasilinta xoogga dalka ee iskaashanaya, waxa ay ka bilaabeen saaka qaybo ka mid ah xaafadaha Gaalkacyo, iyagoona gawaarida ka fujinaya bacaha madow, sidoo kalena qabanaya dadka iyagoo hubka sharci darrada ku sii dhexista gudaha magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaana faahfaahin ka bixiyey howlgalka iyo sababaha keenay.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Gaalkacyo, amarkii baxay 20-kii bisha, 3da maalmood la siiyey muddada ah dadweynaha, waad u jeeddaan maanta waxaa socda fiiqistii beersolka. Waxaa kaloo socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada, la maraya qoryaha inta dharka soo caddaystaan. Sida amarku u baxay maantuu noo bilowday, waad u jeeddaan beersolkii inaan la fujinayo, baabuurtii la fiiqayo, hubkiina waa socdaa. Hubkii la qaadayey oo dadka dharka cad la marayeen, magaalada la marayeen, asagana waa bilownay, wuu socdaa. Dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii. Qofkii amarka iyo amaawiirta u hoggaansami waaya tilaabo in laga qaadi doono.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamada amniga ay ka bilaabeen Gaalkacyo, isagoona xusay in sidoo kale aan la ogolaan doonin in askari aan shaqo ku jirin uu hub ku dhex sito gudaha magaalada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada sida hufan ee howlkarnimada leh uga qayb qaatay barnaamijkii aan ku sugaynay nabadgelyada gobolka Mudug. Awaamiirtaas oo ah in qof askari ah oo shaqo ku jira maaye oo diriis dawla wata maa inuusan qof kale qor magaalada ku qaadan karin, iyo in baabuurta beensalka ah la mamnuucay. Labadaasna dadweynahana waxaan u sheegaynaa sidii loo mamnuucay inay tahay inaanna ka hari doonin, bilo inuu socon doono barnaamijkan. Kadibna waxaan u gudub doonnaa faysaska labaad oo aanu ku talagalnay annaga iyo ciidanku, laakiin fayskaani wuu soconayaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan wadatashi ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa ay kula yeelatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala Galmudug. Maxamed Daaq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta soo diray.
Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta shir wadatashi ah la yeelatay hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi oo shirka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan in xeerkani inta aan la dhaqan gelin islamarkaana golaha wasiirada iyo baarlamaanka la horgeyn wadatashiyo ay kala yeeshaan hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug.
Waxaan wadatashi la soo sameynay wasaaradaha aan islahayn way qusaysaa hawshan. Ma ahan hawl hal wasaarad keliya ay iyadu mas-uuliyadda wada qaadi karto. Dabcan waxaad la shaqaysaana waa hay-ado kala gedisan oo ka tirsan wasaaradaha Galmudug. Marka wadatashan la soo sameynay, idinkuna maadaama aad tihiin dadkii ka mas-uulka ahaa ama hay-adihii sharcigan loo sameynayay oo qabanayay oo xuquuqna siinayay, waajibaadna uu saarayay, inaan ka wada tashanno, isla fiirino, maaragtay, isla turxaan bixino, isla nidaamino ayay ku qurux badan tahay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan doodaas galno, idinkuna aad doodaas nala gashaan, aniguna doodeenna aan miis ka saarano si farankaliya ama maaragtay qalbi furan oo qolo walba ay aragtideeda iyo fikradeeda usoo bandhiganaysana ay usoo bandhigato. Kadibna wixii aan isla garanno oo aan ku heshiino aan sii socodsiino. Anaga ayay mas-uuliyaddaasna saaran tahay inaan maaragtay baarlamaankana geyno, golaha wasiiradana aan geyno, kadibna oo sharci noqdo. Maalintii oo sharci noqdana markaas ku dhaqankiisa oo noo bilowdo.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo gabagabeeyey agaasimaha wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdulaahi Sakiin, waxa uuna uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha shirkani, waxa uuna xusay inay wada shaqayntu tahay laga maarmaan, taasoo dhex mari doonta hay-adaha ka howlgala Galmudug iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug.
Qaarkood inay shaqooyin badan u yaalaan waa idinkaga mahad celinaynaa, waxaanan filaynaa inaan macnaha si dhow u wada shaqeyn doono hadduu Alla idmo muddooyinka soo socdo. Xeerkaana maanta heta waxaan u malaynayaa input fara badan oo maaragtay aad iyo aad u qurux badan ayaad macnaha geliseen, effortkiinii oo dhan waa isugu geyseen. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo wax allaala waxa aad maaragtay aad qorteen ood meeshaas kusoo jeedisaan in consideration las fiiriyo. Dhihi maayo taas kama dhigni inaan macnaha wax walba ku dabaqayno, maadaama dee aad ogtihiin adinkaba aad institutionna ka shaqaysaan, institutionku uu leeyahay sharciyo asaga u yaallo, wax walba uusan qaadan, laakiin wax walbeeto in macnaha warkiina uu soconayo waxa laidinkugu imaaday oo maanta aan idin hor fadhino.
Ujeeddada shirkan ayaa ah in lagala tashado hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug oo xeerka lagu wada shaqaynayo inta aana baarlamaanka iyo golaha wasiirada la horgeyn, islamarkaana wasaaraddu ay doonayso in ay la tashiyo buddhig u noqon kara shaqooyinka laga qabanayo deegaanada Galmudug ay la samayso hay-adaha maxalliga ah. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Samareeb.
Waddada Ceeldaahir Ceer Gaabo ee markaasi muhiimka u ah isku socodka bulshada gobolada bari iyo waqooyi ee dalkeenna ayaa maanta lagu bilaabay saaridda waddadaasi ee laami, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey markaa dhismaheedu waddada uu socday. Waxaana haatan bulshada ay soo dhoweeyeen in waddadu heer gabagaba ah uu marayo dhismaha lagu sameynayo. Bashiir Cumar Cali, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Bari, ayaa warbixintaas soo diray.
Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xidhaysa gobollada dhaca waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxaa loo xirmeeyey 10kii kiilomitir ee ugu horreeyey oo la saarayo laami daamuur ah. 2016kii ayaa la bilaabay dhismaha waddada tan oo dhex maraysa gobolka Sanaag, taasoo ka soo bilaabata gobolka Bari. Maxamed Mahad Ciise oo ka mid ah madaxda gacanta ku haysa mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey hawsha hadda u bilaabatay.
Waxaan taagannahay magaalada Ceeldaahir oo ah goobta uu mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu ka bilowday. Ujeeddadaan u taagannaha waxa ay tahay in waddada Ceeldaahir Ceerigaabo 10keeda kilomitir oo ugu horreeyey la xiro, gaadiidkana loo furo waddo kale oo 10 kilomitir ay maraan. Waxaa wax lagu farxo ah oo Ilaahay loogu mahadnaqo ah hindise iyo hami muddo la sugaayay maanta rumoobay.
Maanta waa maalin weyn, insha Allahu. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu nimaadno Ceeldaahir Ceerigaabo mar labaad, halkii 6 sano ka hor waddadu ka bilaabatay aan taagannahay, innagoo ka bilaabayna wejigii labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka.
Aadan Yuusuf Barre oo ah injineerka mashruuca iyo Cali Ceelaayo ayaa ka hadlay sida ay wax u socdaan.
Maanta waxa aan diyaar insha Allah u nahay oo aan rabnaa in aanu bilowno fayskii labaad ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, 10ka kilomitir ee ugu horreysay. Insha Allahu tacaala inaan marka tobankaa dhamayno, toban kaleeto saas u sii xijino oo toban toban maxaan kuu sheegaa u noqoto in maxaan kuu sheegaa waddada lagu wado. Waddada hadda waddo kaleeto oo maxaan kuu sheegaa kumeel gaara baanu gaadiidleyda u samaynay oo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa qolyaha gaadiidleyda inaysan marnaba soo dhex gelin dariiqa inta la samaynayo.
Dabadeed maanta wixii ka dambeeya waxay u diyaargaraysnaanaysaa waddadu oo soconaysa sidii laami loo saari lahaa. Waxaa la rabaa in dadka gaadiidleyda ahi waddada kaleeto oo loo sameeyey ay maraan. Waddadan lama rabo dhaawac dambe inuu soo gaaro, waa lagu soo intifaacay intii lagu soo intifaaci karayey. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa iyadoo laamiya mooyaane cid mari karta inaanay jirin. Haddii ay dhacdo taasi, ciddii marta waxaa la rabaa oon ka codsanaynaa xukuumadda inay wixii dhib ah oo ay geysato iyada la weydiiyo, haddii gaarigiisa qiimihiisa ay noqoto iyo hadday ka badnaataba iyo hadday ka yaraataba. Arrinka kale kulley waxaan rajaynaynaa insha Allah waddada kulleyda xilliga laamiga la saarayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan rajaynaynaa inuu furi doono oo iman doono oo isagu uu mashruucaas bilaabi doono.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Munaasabad lagu shaacinayey natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada waxbarashada Koonfur Galbeed ee dhowaan la qaaday ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Siraaji Sheekh Isaaq, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolkaasi, ayaa warbixinta soo diray.
Munaasabadan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ay ku qabatay magaalada Baydhabo ayaa lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee hore loo qaaday sana dugsiyeedka 2019/2020-ka, iyadoona 10-ka arday ee kaalmaha koowaad ka galay lasoo bandhigay. Madaxa isugu jirta wasiiro, xildhibaano, maamulayaasha jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid a ardada ayaa kasoo qaybgalay bandhiga natiijada imtixaankii la qaaday. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ka hadlay muhiimadda munaasabadda iyo dadaalkii loo soo galay howshani.
Imtixaankan martabad badan aha mari iido eta xilligii inka horreytay oo imtixaan la qaado, khubro badan oo dhinaga waxbarashada ka xel dheer una oo kaalmaysadaana yaa Ilaahay maynay suurtageliyay geedka inuuna han istaagna ini natiijadiis una sheegna.
Marka may fadaanaysa una tartanka aan la galna gobollada kale ee Soomaaliya in isku ilaalina, macnaha ka kalsoonana walaa una ardayga baraana oo kumadeeta syllabuskaasiiti wasaaradda waxbarashada hakiin dhiibti, adi macalinkii, adi maamulihii e wasaaraddiina may kala xisaabtamaase in la dhammaystiri jabtaradii dhanka talagalay. Marka guud ahaan tiradaasaytii maadaama dad ka falanayna kuwada shaqeynoy sidii korlanka qaada fadi dhammaanteen. Se gaar ahaaneed ma inka mahad celiyey bahda waxbarashada oo maamulayaasha inku horeeyaan sida wanaagsan oo yoo nin kula shaqeeyan. Haddii imtixaankan yoo nin la shaqeeya fadna, imtixaanka mehergel fadna.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in 10-ka arday ee kaalmaha ugu horreeya ka gala imtixaanka si lacag la-aana waxbarashada dugsiga sare ay ku qaadan doonaan, isagoona ka digay in ardada dhacday aan u gudbi karin fasalka form 1-ka.
Waa markii ugu horeysay ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee imtixaan natiijo ah laga gaaray ee qaado ee laga hergeliyey inta uu maamulka Koonfur Galbeed dhisnaa. Waa markii ugu horeeyey arday natiijo ay heleen la soo jeediyey ay soo jeediso Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay arday 10-ka arday ugu horeysa la helo ay soo shaaciso Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay Koonfur Galbeed Wasaaradda Waxbarashada ee qaadatay go'aan masiiri ah oo inay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ay qaadayso ayna ku guulaysatay. Waa markii ugu horeysay guddi waxbarasho la sameeyey wasaaradda waxbarashada, imtixaankoodana ay soo diyaariyeen, si xaqna u soo diyaariyeen, maantana lagu guulaystay. Form 1 ilaa ay form 4 tobanka ugu horeeya arday waxaanu ballan qaadaynaa free inay ku dhigtaan, iskuulkay rabaanna dooran karaan oo Koonfur Galbeed ka tirsan.
Guud ahaan tiro gaaraysa 6074 arday ayaa u fadhiisatay Koonfur Galbeed markii ugu horreysay imtixaanka dowladdu ay qaadaysay ee fasalka sideedaad, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in 547 arday ay ku dhacday imtixaanka. Siraasha Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Ardaygii ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maanta la guddoonsiiyey gaarigii abaalmarinta uu helay. Waxaana markaa halkaa ku sugnaa culummada diinka iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolkaasi oo aada markaasi wiilka ugu bogaadiyey guusha uu ka gaaray xifdinta Qur-aanka Kariimka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta nooga soo diray Minnesota.
Kulan ballaaran oo loogu dhiirigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maandooriyaha kasoo digarogtay, laguna gacan hantinayay kuwa hadda ku fogan balwadda xun, kuwo kalena naftooda ku waayeen, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo aabulay iskuna soo dubariday Alliance Wellness Center, oo ah xarunta daaweynta daroogada iyo la tacaalidda daanada ay geysatay. Ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, dhakhaatiir iyo dhalinyaro ay daqarra ka soo gaartay mashaqada maandooriyaha. Khadar iyo Cabdiraxmaan waxay aasaaseen urur lagu magacaabo Caawinta Jiilka Soo Kacaya, Generation Help, waxayna kasoo digarogteen jidkii jillaafada badnaa ee maandooriyaha. Waatan Samsam Axmed oo ku soo dhoweynaysa muuqbaahiyaha.
Qadar iyo Cabdiraxmaan waxay sameeyaan organization la dhaho Generation Hope oo dhalinyaro waaye. They're both about 21 or 22 years old. And they're going to talk about what they're doing within the community, se u caawinayaan iyo waxyaabaha idinkani ka baahan yihiin si aa u taageertaan.
I've been sober for about a year and one 2 months now.
Waxaan ka caagay sanad iyo 2 bilood maandooriyaha. Waxay igu qaadatay inaan iska daayo muddo dheer. Waxaan ku waayey saaxiibo badan, waxaana wax badan ka bartay naftayda iyo weliba bulshada aan ku soo dhex koray.
It's been a long run. I've lost a lot of friends. I've learned a lot about myself and about the community that I grew up in.
Sumaya waxay ka mid tahay gabdhaha ka soo laabtay beenta iyo hawada maandooriyaha, waxayna hadda bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa waxyaalihii ay soo martay, waxayna uga digaysaa dhallinyarada kale.
Alhamdulillah, like I came to realize that, without this struggle, I wouldn't be here today.
Ilaahay ayaa mahadda iska leh.
I wouldn't be the same person I am today.
Waxaan soo ogaaday runta.
It really opened my eyes about a lot of things.
Haddaana dadaalin oo aana soo dhibtoon naftayda la xarbin, meesha maanta aan joogo ma joogeen.
It teach me, how to in the future handle certain things that, I never thought I would have to worry about.
Waxaana ii furmay indhaha. Waxaan idinkula talinayaa inaad faamilkiinna ku xidhnaataan, waayo isaga ayaa idin garab taagan.
It opened my eyes to, the type of people you have in your community, what you got to watch out for and who's really there for you at the end of the day. And I just want to remind y'all, like, love your family.
Sheekh Waliid oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa fariin u diray waalidiinta, isagoo ka codsaday in aan ilmaha guryaha laga cayrin.
Waalidka haddaad imaqlaysaan, dadkay dhegaysan doona, carruurtiinna guryaha ka cayrinina. Balwadda waa la daaweyn karaa, jidka saxda ee lagu daaweyn karana qaata.
Nadiire Maxamed oo ka mid ah bahda caafimaadka gobolka Minnesota, islamarkaasna ah farmasiyisti, ayaa dhallinyarada iyo dadkii goobta u sharaxday habka ugu wanaagsan ee ilmaha isticmaala maandooriyaha loo badbaadin karo, iyadoo goobta ku tusaalaysay.
Oh, sorry. This is always hard. So there's a solution, and the reason why I say it's kind of hard to use a solution is because you're going to have to open it, you're going to clean it with an alcohol wipe.
Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa booliskiisa ku jira in ka badan 40 dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana mahadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed. Axmed Ismaaciil Caw wuxuu ka mid yahay dhallinyaradaas, wuxuuna waalidiinta ka codsaday inay xiriir la sameeyaan ilmahooda.
Anugu waxaa ku talin lahaa carruurta waalidiinta inay la saaxiibaan, inay la socdaan, muxuu ahaa, iyagoo aan ku qaylin, dhibna u geysan, gurigiina ka eryin. Waxay samaynayaan carruurtoodu inay la socdaan lana saaxiibaan. Waxaan rabaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan video baanu samaynay Somali American Police Associationka oo ka hadlaysa maandooriyaadka sida looga hortago iyo muxuu ahaa Narcanka waxa loo yaqaano sida loo isticmaalo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xarunta Alliance Wellness Center oo iyadu qabatay kulanka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay sida wanaagsan ay bulshada uga qayb qaadatay barnaamijkan, isagoo guusha labaadna ku sheegay inay maanta dhalinyaro ka soo baxayd maandooriyaha ay kala shaqaynayaan sida ay kuwo kale u badbaadin lahaayeen.
Wallaahi aad baan ugu farxay maanta xafladdan qabanay. Dad badan baa imaaday, saa ujeediin. Waalidiinta iyo dadka dhalinyarada aan ugu talagalna barnaamijkeena aan u sameyno. Ilmihii dee saa u ogtihiin, ilmo badan baa ku dhintay opioid crisiskan xagga Minnesota, Minneapolis gaar ahaan. Marka waxaan leenahay waalidiintii dadka inay imaadaan, inay fahmaan waxyaalahan ilmahan ay ku dhimanayaan, inaan wacyigelin aan sameyna u sameyna barnaamijkan. Dhalinyaro badan baa maanta imaado, maaragtay, wacyigelinkan ka mid ahaa oo ka baxeen balwadda ka baxeen oo hadda shaqaystaan, mise iskuul aadaan, mise maaragtay qaarkooda guursadeen oo xaasas leh oo ilmo leh. Marka waxan wax laga bixi kara waaye, wax la daaweyn karana waaye.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan, akhbaaraadka gudaha ayaa daawanaysaan. Halka aanu kaga gudubno markaana qodobada dibadda. Kiisaskii ugu badnaa ee maalin qura laga diiwaan geliyo dalka Maali ee cudurka coronavirus ayaa waa dalka Ruwanda ayaa waddanka laga diiwaan geliyey. Ruwanda ayaa Axaddii diiwaan gelisay 200 oo kiisaska coronavirus ah, waana tiradii ugu sarreysay ee maalin keliya laga diiwaan geliyo dalkaas tan iyo intii laga helay kiisaskii ugu horreeyey bishii Maaj ee sanadka. Inta badan kiisaska cusub ayaa laga soo sheegayaa magaalada caasimadda ah ee Kigali. Ilaa iyo haatan in ka badan 3000 oo kiisaska ah ayaa laga sheegay Ruwanda, iyada oo 1000 oo ka mid ah dadka la diiwaan geliyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey isaga. Toddobaadkii lasoo dhaafay hadda waa labada suuq ee ugu weyn caasimadda dalkaasi ayaa la xiray muddo toddobaada. Kiisaskan cusub ayaa abuuray walaac iyo xayiraad dheeraad ah oo lagu soo rogay magaalada. Ruwanda waa dalkii ugu horreeyey ee dalalka saxaraha Afrika ka hooseeya ee soo gaara ama lagu soo rogay xayiraad buuxda kadib markii la helay kiiska koowaad ee cudurka coronavirus. Ugu dambayntiina, iyadoo dhowaan dowladda Waa militariga waddanka Maali ay afgembi kula wareegeen talada waddankaasi, islamarkaana ay xabsiga dhigeen madaxweynihii dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ergooyin ka socda waddamada dhaca galbeedka Afrika ee ECOWAS la isku yidhaahdo oo waddankaa gaaray waxa ay isla gaareen heshiis ku aadan sidii arrimaha wax looga bedeli lahaa. Wafdi ka socda urur goboleedka dalalka Afrikada Galbeed ee ECOWAS iyo xubno ka tirsan militariga dalka Maali ee junta ayaa sheegay in heshiis ay ka gaareen dhowr qodob, maalin kadib markii ay yeesheen wadaxaajoodyo lagu doonayo in dalka lagu soo celiyo xukunka rayidka. "Waxaan isku afgarannay waxyaabaha qaar, balse weli wax baa dhiman," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Goodluck Jonathan oo ka mid ah wafdiga gaaray wadaxaajoodka la yeeshay saraakiisha. Hogaamiyaasha militariga ayaa soo jeediyey in ay soo dhisaan dowlad militari oo kumeel gaara, taas oo xilka hayn doonta muddo 3 sano ah. Junta ayaa sidoo kale oggolaaday in ay sii daayaan madaxweynihii xukunka laga tuuray Ibraahim Boubacar. ECOWAS wafdiga ka socday ayaa dhowr jeer oo hore ku baaqday in xukunka lagu soo celiyo gacanta, waa markaasi gacan aan militariga ahayn, islamarkaana madaxweynihii talada hayay markaa xilka dib loogu celiyo. Hase yeeshee kumanaan dadka reer Maali ah ayaa Jimcihii ku banaanbaxay waddooyinka caasimadda Bamako si ay markaa u muujiyaan taageerada ay u hayaan afgembiga militari ee ka dhacay dalka Maali, taa oo muujinaysa dadka shicibka ee waddankaasi inaysan ku qanacsanayn hogaamiyihii waddanka ka talinayay iyo xukuumaddiisa. Waa hagaag, guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, warka caalamka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mar kale dib u kulmayno oo warka mid lamida dib ugu kulmi doono insha Allah, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.